Fursad marka la leeyahayna, qof walba sectorka uu ku jiro ayuu fursadeedii iyo focuskeedii arkaya. Digitalka marka la leeyahay, digital marketing marka la leeyahay, waxbaa laga taabtay weli lama odhan karayo, khaasatan deegaankeena. Marka meelaha kale aad weliba gaar ahaan geyiga Soomaalidu ay degto markaad eegto, deegaankeenu aad buu uga hooseeyaa.
Jigjiga oo ah caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ku yaala hay'ado iyo xarumo kala duwan oo lagu habeeyo laguna qorsheeyo hal abuurka iyo hibada ganacsiyada. Magaaladan oo ku habboon ganacsiyada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa jira hay'ado iyo xarumo u tafaxaytay inay ka saacidaan horumarinta dhallinyarada dhanka ganacsiga. Iyadoo hal abuurka iyo maalgelintu ay door muhiima ka qaataan guusha ganacsi kasta, halka maalgelintu iyo qorshayntu horseed u tahay guul inaad ka gaadhid ganacsiyada bulaalay. Dr Abshir Axmed waa maareeyaha hay'adda Rise Up, waxa uuna ka warramayaa howlaha ay qabato hay'addani iyo waxyaabaha ilaa hadda u taabagalay.
Rise Up waa hay'ad aasaasan muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor baa la aasaasay, 2019-kii baa la aasaasay. Dhalinyar aqoonyaana ama enterprise-ka ku dhex jirta howlahan ganacsiga ku jira oo isku tago saddex ka koobnaaba markii ugu horreysay fikirka la yimid oo aasaasay, iyagaana aasaaskeedii kubad lahaa, iyadoo ujeedooyinka u weynay u aasaasayeen ay ahaayeen gaab markaa ka jiray bulshada dhexdeeda oo ahaa in ganacsiyada deegaanka ka jira iyo dhalinyarta bilaa ganacsiga oo kale waxyaabihii isku xidhi lahaa ama hay'ad isku xidha oo arrimaha ka shaqeysa aynan jirin awgeed, fikirkaasay markii u horreysay ay ku aasaaseen, ilaa maantana ay ku shaqeysaa Rise Up.
Waan gartay. Bal waxyaabaha ilaa hadda nii qabsoomay ad ku dhiiran kartiin, inta kulan ay yihiin tan iyo intii la aasaasay, maxay yihiin?
Waa si fiican, waa su-aal aad muhiima. Rise Up 6-daas sano hadda aan kuu sheegay aasaasan tahay, runaantii shaqooyin badan bay qabatay, u qabsoomay, haddana u qorshaysan. Sidaan hadda kuu sheegay, waxaa jira vision ama himilooyin loo aasaasay, ujeedooyin loo aasaasay baa jiray oo ahaa in baahidaa ka jirta ganacsatada iyo dhalinyarta bilaa shaqada ama dadkaan ganacsiga aan ahayn, ama qofku ha noqdo, labaan u kala qaadi karna, qof ganacsi startup ha noqdo ama qof oo unemployed oo bilaa shaqaale aba oo hadda new graduate aba ha noqdo. Dadkaa bridge bay u noqotay in dhalinyarta markay jaamacadaha kasoo qalin jabiyaan oo kale inta badan bilaa shaqay ku dhacaan oo focusless bay noqdaanoo waxaa ka tega meeshay ku hagaagi lahayeen, nolosha kaga hagaagi lahayeen baa ku adkaatay. Rise Up marka tii bay xal u noqotay. Dhalinyartaas iyagoo qaabeynaysa oo qaalabeynaysa bay through training siinaysa, tababaro iyo waxyaabaha u bixinaysa iyo la talino bay waxay sameynaysaa inay dhalinyarta kobciso, iskuna xidho dhalinyarta ay macnaha ay meelaha kale ganacsiyadu ama ay dadka ganacsiyadu ay ka jiraan, ganacsiyada already sii jiray, in shaqa abuur loo sameeyo halka ay ka howlgeli jirtay. Intaa markaan ka nimaadno, taasi waa wixii banaanka iyada Rise Up ka ah inay dadka isku xidho ay saa sameyso. Iyada markaan u nimaadno, Rise Up waxay sameysaa inta badan oo 6-da sano haddaan kuu sheegay ay soo qaban jirtay, barnaamijyo badan oo iyadu bixisaa jirta ama meelo target iyada u ah oo focus u ah baa jirta. Waxyaabaha focuska noo ah ee targetka u ah waxaa ka mid ah ee ugu horeeyay waa dhalinyarta bilaa shaqada ee unemploymentiga macnaha ah, tiyo la sameynayo in dhalinyarta la qalabeeyo, training iyo tababaro la siiyo, kabacdina shaqa abuur say u samaysan lahaayeen loo tababaro. Waxaa iyaduna meesha ku jirta oon ka maqnayn ay sameysaa oo targetka ka mid ah meelaha aan neglectedka ama la takooray, sida hadda qaxootiyadoo kale haddaad tagto, in halka ay iyadoo la kaashanaysa dadka ay khusayso ama hay'adaha ay khusayso in iyagana ay ka caawiso oo ay ka caawiso sidii ay dhalinyartaasi shaqa abuurka loogu sameyn lahaa. Waxyaabaha implementationka oo kale yay qaadataa inta badan ay soo sameyn jirtay. Haddaa wax kaaga taataabto waxqabadkii, waxaa ka mid ahaa in hay'ado badan ay la soo shaqaysay, sida hay'adda Oxfam, OWDA oo kale ay la soo shaqaysay, sidoo kale Mercy Corps. Waxyaabahan kala soo shaqeyna waxaa ka mid ahaa in BDS wax la yidhahdo, Business Development Service wax la yidhaahdo, oo ganacsiga mostly uu yahay oo sidii qofku business u develop gareyn lahaa ayaan serviceka ugu qabsan lahaa baan ayaan u sameynay. Marka hay'adda Mercy Corps baa fundiga lahayd waqtiga aan kuu sheegayo oo fund gareynaysay, anaguna waxaan lahay qaybta implementationka tiyo. Marka dhalinyartaas inta badan weliba u badnaa meelaha qaxootiyada Iskugu jireen iyo dadka host communitygaba. Tababaradan bixino qaabab kala duwan baa loo bixiyaa. Tababarka waxaa laga yaabaa inuu training, macnaha on job training noqdo, oo goobaha ay joogaan intii loogu tago training caadiya official ah, iyo kuwa qaab digital oo macnaha ka dhacaya, macnaha qaab u dhacaya online oo kale u dhacaya iskugu jiraan. Tababarooyinkaas marka laba iskugu jiraan: qaab annagu aan soo agaasino oo annaga shaqadayda ah, iyo qaab loo qabanayo haddii ay hay'ada howlahan fulinaya ay jiraan aan u fudaydinayno. Hadda saan markii dhawaad ka dhawaajiyo kale, hay'adda Mercy Corps maraan la shaqeynay, waxyaabihi aan ku guuleysan waxaa kamid ah 47 business development inay ka hirgaleen tababarkii loo qabtay ama hawshii business developmentiga aan kala shaqeynayna Mercy Corps. Hal sano ka hor bay ahayd waqtigaasi. Kamana koobnayn deegaanka keliya. Mercy Corps baa soo dejisay tartan noocaas in hay'addii ku guuleysan karta inay howlaha qabato. Nasiib wanaag waan ku guuleysanay. Tababarku marka saddex meelood buu ka dhacayay: deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Marka Canfarta rabshadihii howlihii socda awgeed maanan awoodin inaan ka shaqeyno, laakiin deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada waan ka shaqeynay. Business developmentigii waan qabanay, monitoring baan haddana sameynay oo in wixii ay guuleysteen iyo in kale. Midhodhalkeediina waa la arkay. Sidii baan hay'addii aan hawshii ugu guuleysanay, ugu qabanay markii ugu dambeysay. Tan RISE Up haddaan usoo noqdo, RISE Up iyadu waxay sameysaa, tusaale ahaan, dhalinyarta waxaa la eegaa hadba challenge gapka jira, anagoo ka faa'iidaysanayna oo gapka jira eegayna baa waxaanu sameynaa iskano digital trainingyo la sameeyo oo koorsooyin bootcampyo aan sameynaa jira. Bootcampyada marka waa lasoo apply gareeya, lasoo diiwaangeliya, saasaanu tababarada ku qabanaa. Waxaa kaloo fursad aan u siinaa dhalinyarta markii soo ay tababarkaa dhammaystaan, halkaa kuma dayno, waxaan u raadinaa market linkage baan sameynaa, isku xidh baan sameynaa, isku xidhka suuqaan sameynaa, goobihii loogu talagalay inaan u geyno damaanad noocaas inta badan dhalinyarta siinaa. Taa marka laga soo tago, annaga laftarka iyagu waxaa la yidhi markaad wax bilaabayso inaad adigu iska bilowdo baa ayaa qurux badan. Annaga iska bilowno. Hadda dhalinyar ka mida dhalinyartii aan tababarnay ee wax soo saarka iyagii ahaa maanta xafiiska way ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, dhalinyarta hadda ka shaqeysa graphic designka noogu qoran waa midhihii annagu aan soo saarnay, annagaa tababarnay, training uga faa'iideynay, kabacdi firfircoonidoodii markaan aragnay annaga hadda noo shaqeeyaan. Dhalinyar kale waxaa ka mid a iyaguna codingii oo kale aan ku tababarnay oo dhalinyartii u fiicnayd oo kale aan kala hadhno, ka qaadan, anagoo shaqaaleysiina. Qof kastoo dadaala wixii soo saaray midhihiisu inuu arkuu rabaa. Marka halkaa kagama tagna, waxaan sameynaa suuq isku xidh baan u sameynaa, annagu qaadanaya iyo dad kale u geynayaaba.
Fursadaha shaqo ee ka bannaan ee dhalinyarada deegaankeena u bannaan maxay yihiin?
Liibano, run ahaantii deegaanka fursadaha ka badanaan aad bay u badan yihiin, khaasatan sectorkan aan ku jirno. Markaanu nimaadno ee businesska ama ganacsiga aanu nimaadno, waxaan odhan karaa weli lama taabanin, weli lama taaban baan odhan karaa. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, waxaa jiray hadda dhowaan bishii haddayna dhaaftay Octoobar dabayaaqadeedii 24-keedii waxaa soo baxay ahayd start up strategygii ugu weynaa ee dalka markii u horreysay laga hirgelinayo baa soo baxay, oo buug ay kasoo qoreen Ministry of Start Up heer federaal, kaas oo si draft ahaana usoo baxay. Weli lama dhamaystirin, oo buug 50 page, 49 page meelaha ka kooban weeyaan. Waxay ku tusinaysaa dalkiiba hadda unba weli marka waxyaaba hadda loo soo saaray ama objectiveka markaad akhrido oo ku qoran buugga hadda loo soo saarayay ama mandateka hadda la siinaya, waxa weeyaan in weli start up wuxuu yahay, ganacsigan wuxuu yahay, aynan si guudba dalkuba weli faham buuxa aan laga haysanin si guud.
Waxaan kaloon ku weydiiyey, doctor, fursadaha shaqo ee ka bannaan dhanka tourismka, sectorka kale ee miningiga, sectorka kale ee businesska, si guud opportunity ka bannaan ama fursadaha shaqo ee dhallinyaradeena u bannaan maxay yihiin?
Waa aad bay u badan yihiin fursadahaasi, waxaan halkan kusoo koobi karayna maaha. Fursad marka la leeyahayna, qof walba sectorka uu ku jiro ayuu fursadeedii focuskeedii arkaya. Marba haddii dalkii hadda uu dhaqaaqayoo ganacsiyada iyo startupkii businessyada uu hadda un dalkii weli uu weli draftgiisii la wado, waad arki kartaa wax dee hadda ka hor soo jirayo saasi inaysan jirin. Marka waxay deegaanka fursad innaga inoogu tahay, khaasatan dhalinyarta ganacsiga iyo howlahan ku jirta, sectorkan ku jira, marba haddii dalkii hadda aqoonsaday oo hadda la draft garaynayo oo la wado, ifafaalo fiican baa yaa jirta.
Waxyaaba hadda inta badan marka la bilaabayo dhibaatooyinka ka jira waxay ahaayeen in shuruucda iyo waxyaabahaasa dhibku ka jiri jiray, waana taata hadda ugu badanee deegaan dowladdu ay hadda federaalka gacanta ku hayso sidii loo fududay lahaa ay sameynayso. Marka fursaduhu aad bay u badan yihiin. Digitalka marka la leeyahay, digital marketing marka la leeyahay, waxbaa laga taabta weli lama odhan karayo, khaasatan deegaankeena. Marka meelaha kale aad weliba gaar ahaan geyiga Soomaalidu ay degta markaad eegto, deegaankeenu aad buu uga hooseeyaa. Ha marka dhalinyartu hadda waxaan ku boorin lahayn inay sectorkan aada u soo galaan oo ganacsiyada yaryare iskoodka ay u bilaabayaan, suuqanka ganacsiga, digital marketingiga, social media managementiga, waxyaabahaas inay hadda graphic designkii, codingkii, hadday dadku inay baraarugayaan baad moodaa oo isbedel fiicanba horta runtii jira. Waa waxaan aada u boorinayna taasi. Oo tusaale ahaan hadda marka deegaankeena la eego, goobo badan oo wuxuu leeyahay taariikhi oo ku faano caanaa jira, goobo badan oo tourism hadda laga fulinaya jirta, hadda sidii gobolka degmada Shabeelle oo kale, meelaha in macnaha hadda businessyada laga abuuro oo dhalinyartu hadda ay focuska inta halka ay saaraan oo wixii fursadee ka bannaan. Horta marka lagu leeyahay ganacsi lagu leeyahay, waa solution aad la timid, fursad bannaan baad eeganaysaa. Fursaddaa bannaan any kind bay noqon kartaa. Qofka isagoo halkaa fadhiya fursadda bannaan markuu arko ayuu proposal baad u waxaynaysaa. Marka waxyaabaha proposalkii qofka wax laga yaaba inay isaga ku dhib noqoto unan aqoonteedii lahayn. Waxyaabaha hadda ugu weyneen ay shirkadan inay ka caawiso ay tahay proposal developmentkii, financial breakdownkii, waxyaabahaas oo dhan baa lala dejin. Saasaa tababar buuxa loo siin, kabacdi halkaasuu ka howlgalaya ganacsigiisii.
Caqabadaha badan ee badanka la sheego dhalinyarada deegaankeena haysata ama si guud geeskan Africa ama Africa oo dhanba waa dhanka maalgelinta. Markuu qofkii uu fursad shaqo keeno, tusaale ahaan iminka wuxuu dhoofinta khayraadka kala duwan, deegaankeenu khayraadyo kala duwan buu leeyahay. Markuu isku dayo inuu khayraadkii dhoofiyo, uu caqabado badan baa la soo wajaha oo dhanka financialka. Sectorada financialka ma nii qorshaysan tahiin inaad la shirtiin ood kala xaajootiin si businessyada kala duwan hal abuurka ganacsi ay dhalinyaradaasi hirgalaan looga caawiyo oo loogu fududeeyo? Qorshaha niga yaal muxuu yahay?
Qorshe badan baa ka yaala. Intaanan qorshaha ka yaala u gudubno, laakiin in macnaha hadda ka horba lasoo qabtay baan inaan kuu caddeeyo aan jecelahay. Waxaan sameynay ganacsatada magaalooyada oo kale ama bankiyada ha noqdaan in dadkaas stakeholderska las horkeena iyo dhalinyartan bilaa shaqadoo kale platform in loo abuuro madal ay isugu yimaadaanoo dadkii proposalkoogii, aqoontoodii iyo baahidoodii ay ku sheegtaan, iyagaa dadka kale ganacsataduna ay ku ballan qaadayaan maalgelinta ay ku ballan qaadayaan baa jira. Fursado saasaan soo abuurnay. Hirgelintoodu ama midhodhalkoodu laakiin in weli iska yaryahay yaad moodaa, oo dadkiina hadda ama bankiya ha noqdaan ama ganacsatada kale kala duwan ha noqdaan, in looma tababarna weli in fundingkaas oo kale dhalinyartii lagu bixiyo looma tababarna. Waa caqabad jirta, ha, waa caqabad jirta. Laakiin waxaan qabaa yaanan la rajo dhigin. Sida hadda dalkuba hadda usoo dhaadhicinaya ee qorshihiisa hadda loo qaatay, start upka hadda la bilaabay uu dalka uga yimiday, waxaan qabaa inay taasi soo dhaadhici doonto oy deegaanka iman doonto. Marka fursad way soo socotaa, yaan laga rajo dhigin.
Dhanka fursadaha anagoo ku sii socona, beeraha iyo sidoo kale xoolaha nool dhoofintooda iyo ka faa'iidaysigooda xoolaha nool, labadaaba fursadaha dhalinyarta deegaankeena ama geeskani Africa laftirkooda ka bannaan ee la maal gashan karo maxay yihiin?
Taas waxay noqonaysaa sectorkan businesska unbay dee ku hoos jirtaa oo wax halkaas soo hoosgalaya, laakiin moralen waxaad moodaa inay xafiisyada ay khuseysay sida xafiiska xoolaha oo kale iyo ay macnaha ay xoog haddii la caawin lahaa dhalinyartaasi. Marka la leeyahay deegaanku horan waa saad sheegtay, wuxuu u badan yahay qaybtaasaynu u badan nahay, populationkeenu waa iska pastoral baan u badan nahay, society baan nahay. Wixii magaalada jooga maaha inay 70% in ka badan waxay joogaan miyigii. Khayraadkeeniina weli halkaasu ayuu yaalaa. Waxaan magaalada yaallay waa wax iska koobnaanaya. Marka waxyaabaha halkaa jira waxay tahay in dhammaan hay'adaha noocan ka shaqeeya oo dhani ay analyse gareeyaan, researchya laga soo saaro, Dib dadkii intii loo tago, waxaa laga yaabaa qofku inuu lacagta iyo khayraadka garab yaallo iska garab fadhiya. Waxa ugu weyn ugu garab fadhiyana waa lack of knowledge bay noqonaysaa, waa aqoon la-aanta weeyaan. Qofkii marka haddii tababaro noocaasa la siiyo oo halkii intii bulshadii loo dhaadhaco, inay lacaga garab taalo, lacag samayn karaan, visionka iyo hamigaa la geliyo, dadkii wax inay qabsadaan dadku waa diyaar way u yihiin. Marka hay-adaha annagana annagoo iskaga bilaabayna, waxaan ku boorin lahayn inay halkaa intii loo dhaadhaco bal dhalinyartaas khayraadkoogaas in halkaa laga soo dhisi lahaa oo laga soo tii economical growthkii dalka guudna ka qayb qaadanaysa, tii deegaanka ka qayb qaadanaysa, khaasatanna isaga qofkii macnaha householdigiisii ama qofkii gurigiisa joogay uu ku dhaqaalo ku samayn karayo, oo waxa aan laga maarmayn kolley. Marka halkaa
Qorshaha niiga yaala in aad gobollada deegaanka u dhaadhacdeen sida magaalooyinka Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur, maadaama Jigjigoon hadda ay hay-addu xaggan joogto, maxay tahay?
Waa si fiican. Hadda marka gobolada la yidhaahdo, xaggana dee ka aasaasantahay hay-addu oo fadhigeedu yahay. Badanaana marka aan leenahay business developmentkan tababar siinaynaa noocyada, markaan waxaynano kale baraha bulshadaan ku baahinaa. Dhalinyarta marka kii Godi joogay, kii joogay Dhagax Buur, saasay u imanayaan oo halkan ay kaga qayb qaataan. Hadda laakiin waxaa noo qorshaysan in intii aynu dhaadhacno, hoos la tago, halka laftirkooda iyagii fursaddii halkan taalay oo kale loo gooyo oo fursadda iyagana loo soo bandhigo si ay uga faa'iidaystaan. Laakiin hadda ka hor waxaa jira waxyaabaa ugu weynaa la qaban, waxaa ka mid ahaa in qofka business planka uu la yimaado. Waxaa laga yaabaa qofka markaan imika tusaale ahaan BDS ka markaan fulinaynayo kale, gobolka Faafan baa badanaa iyo Dhagax Buur baa ku jirtay baa laga fuliyey. BDS kaas waxay sameynayeen dhalinyartu qofba meesha uu joogay fikirkiisu waxa uu yahay ayuu soo bandhiganayay oo proposal kasoo diyaarsanayay. Marka halkaasoo kale aan ka arki jirnay, marka mid baa kula imanaya proposal malabka korintiisii iyo shinni dhaqashadeedii, dhaqoo dheefso, mid baa kuula imanaya caanihii, mid baa kuula imanaya hohobtii iyo waxyaabaha. Marka kuwayoga halkaa markay joogaan waad garanaysaa inay waxa ay ku faanayaan ay tahay khayraadka ay haystaan bay kula iman. Marka waa qof isaga wax ka yimiday baa proposalkiisa loo dejinay, lagu tababarayay. Hadda laakiin si loo ballaariyo, annaga laftarkayga maadaama gaabkii arkayno, in intii loo tago dadkii goboladii loogu tago, lagu baraarujiyo in khayraadka ay kasoo inuu macnaha khayraad garab yaallo iyo sidii macnaha loo soo maalgashi looga soo samayn lahaa, dhaqaale loogu bedeli lahaa, aanu ku wacyigelino baa noo qorshaysan haddii la yidhahdo.
Bal xidhiidhkaad la leedihiin jaamacadaha kala duwan ee deegaankeena iyo dalkaba ku yaala, si maadaama jaamacaduhu ay bixiyaan waxbarasho, barisbarasho iyo sidoo kale research, muxuu yahay?
Waa si fiican qodobkaas. Jaamacadda Jigjiga hadda waan kula jirnaa oo heshiis waan kula jirnaa, waan macnaha wada shaqeyn wayna dhex martaa oo tababarada loo qabanayo ardayda oo kale inaan u qabano nidaam noocaas oo ka wada shaqeyna uu jiraa. Saan markii dhaweyd carabka kugu dhufto oo kale, hay'adda Mercy oo kale waxaa jira dad aan macnaha collaborationka aan la sameyno ama dadka uu xiriirku nagala dhexeeya kamid yihiin. Oxfam baa ku jirta, waxaa ku jira referralka baa ku jira hospitalka. Waxyaabaha marka ay caawinayaan in lana dhex mariyo oo loo qabto dadka adeegii loogu talagalay loo qabto baa ganacsiga macnaha xiriirka aan la leenahay kaasuu yahay. Qabridahar weli maanaan gaadhin, laakiin jaamacadda Jigjiga way ku jirtaa goobahan la shaqo, khaasatan annagoo ka caawinayna dhinaca technology and innovationkan jaamacaddan kala aan ka caawinaa dhalinyarta hal abuurka ganacsiga, in dhalinyarta cusub ee freshmanka ama soo qalin hadda xaroonaysa ama new graduate-ka hadda kasoo baxay jaamacadda oo kale, in macnaha xiriir noocaas iyo awarenesska la siiyo in sectorkan technologygu weli uu fursadee ka bannaan tahay.
Bal dhalinyarta deegaankeena iyo kuwan Geeska Afrika ku noolba ku daawanaysa, fariintaad u direysid in hal abuur ganacsiya la sameeyo, hay-addana lagala kaashado qaabeyntii iyo diyaarintii proposalada kala duwan, si guud maxaad leedahay?
Si guud anaa fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ku talin lahaa, aan dhalinyarta macnaha ku odhan lahaa, ku boorin lahaa in fursadaha noocan oo kale ay weli ay deegaanka ay ka bannaan yihiin oo wax la taabtay weli aysan jirin. RiseUp waqtigii la aasaasiyay 2019-kii bay ahayd. Ma jirin shirkado noocana oo dhalinyar Soomaaliya ay abaabulatay oo le fursadahan macnaha abuuraya iyo hamigan ay le maysan jirin. Maanta laakiin waxaad moodaa inay dhalinyartii soo baraarugayso oo deegaanka iyo magaalada gaar ahaan Jigjiga laba, saddex ilaa afar hadda ay marayaan ama ka badanba ay marayaan, ay soo hadda ay soo sidii hore kasoo tarayaan baad moodaa.
Annaguna marka dhexdayada hadda wada shaqeyn fiican baa naga dhexayso, iyaga waanu isku xidhannahay, nidaam noocaas macnaha loo wada shaqeeyo kale si loo wada koro. Dhaqaalaha marka la sameynayo, qofka shaqadaadoo kale haya haddaadan la shaqeyn oodan qofkaa dhex galin oydaan wada korin, adigana hoos u dhac baa beri kugu imanaya. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay ha la isku yimaado, ha la isdhex galo, hala wada koro si macnaha Afrikada iyo caalamkaba aynu ula tartanno oo fursadaha jira iyo deegaanada kale dalka ka midaba aynu ula tartanno, in looga faa'iidaysto aynu halkaa kasii wadno ku tolin lahaa uga faa'iidaysan lahaa fursadda. Waxa ugu weynaan maanta haysanahay waa khayraadkeena weeye. Khayraadkeena hadda saynu isla falanqeynaynay wuxuu u badan yahay dhankii miyiga. Marka dhalinyartii waxaan odhan lahaa magaaladii un maahine, sectorkii xoolahii iyo khayraadkii kala duwanaaye deegaanka uu caanka ku ahaa iyo beeraha lahaa iyo wax walba lahaa in hoos loo eego oo aqoonunba wax lagu soo saari karaa. Marka dhalinyartan waxbaratay ee halkan deegaanada jooga in intay hoos u noqdaan halkaa bal dhaqaale laga soo sameeyo keliya, aanan macnaha aanan dad iyagaa lagu deynin. Dadka halkaa jooga ama miyigii u badan ee joogay bulshadeena u badan tahay aqoontii inayna lahayn baa laga yaabaa. Marka dadka halkan jooga hadday wax u bartaan aqoonta u leeyihiin inay iyagiina tusaan in waxaan lacag laga samayn karo, sidaa macnaha loo soo dhiso. Aad baad umahadsantay Liibaan, adiga tiimkaaguba booqashada aad maanta noo soo booqateen.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Doctor Abshir Axmed oo ah maareeyaha Rise Up oo ka shaqeysa hal abuurka kala duwan iyo qaabeynta ganacsiyada dhalinyarada. Barnaamijkeeni intaas ayuu nagaga egyahay daawadayaal. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono waa anoo Liibaan Cabdiqaadir. Sidoo kale muuqaaladan quruxda badan waxaa noo duubay Maxamed Cali Seerabta iyo sidoo kale Cabdisalaan, annagoo isku duuban tan iyo toddobaadka dambe sidaas iyo tan iyo toddobaadka dambe sidaas iyo nabadgelyo.